Allaha u naxariistee, waxaa saaka aas qaran loogu sameeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug marxuum Jenaraal Cawil Axmed Yuusuf Yey, Jenaraal Dhiig Sokeeye, oo bishii 12aad 12-keedii 2024 ku geeriyooday dalkaasi Itoobiya. Allaha u naxariistay, Jenaraal Cawil ayaa ku suntanaa geesi qaran oo halgan dheer soo galay, xiliyo adagna dalka usoo shaqeeyey. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka iyo kan degmada, bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Gaalkacyo, odayaal, cuqaal, culimo udiin iyo waxgarad, iyagoona dhammaan marxuumka u weydiiyey inuu Allah su-aalaha qabriga u fududeeyo, jannadii fardowsana ka waraabiyo.
Ilaahay baan u weydiinaynaa isaga Ilaahay inuu uga sii shida mariyo. Waxaa kaloo ka dambeeya haddaa su'aalihii u bilaabanahaya. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, walaalkiin waxa u weydiisaan tathbiit Ilaahay inuu siiyo, fa innahu al'aana yus'al. Haddaa la warsanaya, haddaa waxaa la weydiinaya sida anagu adduunkan ugu dhaqmayno oo ugu joogno oo caalamkan aan u wada sheekaysanayno oo nidaamkan ayaa caalam kale halkan ka bilaabanhaya oo habka loogu nool yahay oo loogu dhaqmahayo ilaa cawaalin fara badan oo shan oo qofku soo maruu ka mid yahay. Xilli waxaa jirtay uurka hooyada aa ku jirtay, caalam dhan buu ahaa oo idil oo aad ku dhaqmaysay oo aad ku noolayd oo halka aa ku jirtay oo hab aad u noolayd ay jirto, Ilaahay kaa warqabay subxaana wa tacaala. Caalamkanba haddana u soo baxday, caalamulmulkigan ama caalamudunyahan hadda aan joogno, dabadeedna waad ka wareegaysaa oo caalamulbarsakhaan aad aadaysaa, caalam kaloo caalamul aakhira wuu dambeeyaa. Ilaahay marka waxaan weydiisanaynaa walaalana Ilaahay inuu dhaafo kulligeen. Dadka halkan saaran waa mas-uuliyiin. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, kullukum mas'uulun, dhammaan xil baa saaran. Qof kasta ogow, xilku ma ahan in jaga lagu magacaabo. Nafsadda aad leedahay xil baa kaa saaran, bey'ada aad ku nooshahay xil baa kaa saaran, mujtamaca aad la nooshahay, muslim iyo gaalaba, xil baa kaa saaran. Habkaa u gudan lahayd aday ku anfacaysaa markaad wanaajisid, markaa halkaa tagtid, meeshaa markaad timaadid aday ku anfacaysaa. Badanaa markii qabuuraha la joogo isbedelaa ruuxuu samaynayaa, taqashuc baan samaynaynaa, waxaan dareemaynaa culays inuu jiro, waxaan dareemaynaa inaan ka wareegayna meeshaan culayska badan, adduunyada dhibka badan, haddana aan meel kaloo dhib badan aan aadayno. Haddana rubama markaan howlaheennii iyo masaalixdeennii waxayna aadno inaynu ku halmaan. Walaalayaalow, yaynaan halmaamin wixii ina anfacayay. Waxaa ina anfacaya inaynu halkaa u xisaabtanno. Adoo adduunyadaada u shaqaysanaya waxaa la rabaa, aboy, waxaan qabriga maxay ka noqon doonaan? Adoo ku jira ganacsigaaga, adoo masaajidkaaga ku jira, adoo nabadoonnimadaada ku jira, adoo xilkaaga dowladnimo haya, adoo kan dhaqan haya, inaad tidhaahdid, aboyo, markaan meeshaa tago waxaan maanta ka shaqaynaya hadhow farax gelin doonaan.
Ninkaas nin akhlaaq badan buu ahaa oo dadwadid badan oo dadka lexajaala ka hayso. Waxaana ma caddaynaya maanta intaynu isku nimid wuxuu horay u ahaa, maanta markhaati fur u ah. Nin la jecel yahay buu ahaa, dadkana uu jecel yahay, akhlaaq wanaagsan, dad wadid fiican, intaasuu ahaa. Maantuuna natiijadii helay oo inteennaas ha isku soo baxday. Ilaahay ha u siyaadiyo, Ilaahay ha u siyaadiyo, Ilaahay innagana haynoo ka daba naxariisto. Ilaahay khayr baan u weydiinaynaa, annaguna habeenkaan masaalkiisnahay Ilaahu nooga daba naxariisto.
Walaalkeen Cawilna aan cafino. Cafa lii masaabax, cafa lii masaabax. Su-aasha Allah u fududeeyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Ilaahu waxaanu u nahay erge, Ilaahu ergada naga aqbalo, u naxariiso, Ilaahu u naxariiso, Ilaahu u naxariiso isagii deriskiisaba, Ilaahu u naxariiso intii dhimato islaam, Ilaahu u naxariiso innaga iyo inta inaga maqano walaalaheenana, Ilaahu nooga daba naxariiso. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Waxaan ka codsanayaa in la cafiyo oo waa la cafiye. Waxba hadalkeedan ku dheerayn maayee. Waxaa weeye annagu hadda shan oday oo adeeradiisa baan joognaa, shan oday oo aniga iga sii liito, aniga iyo Warsaman waa anaga gagabayna. Waxaa weeye marka anagana inaad faataxada aad noo madhaan haddii Ilaahayd mahayo halkaan. Waxaa weeye ninkan haddii Ilaahayd mahayo odayaasha labada oday u yimid iyo isaga iyo derisada oo dhan Allah wada naxariiso. Intii saamaha soo qaaday oo meel ilaa waxaan ku leeyahay ilaa Addis Ababa kala socotana, Ilaahu duruntoodii dhaaf, Ilaahu duruntoodii dhaaf. Kuwa caasimadda Garowe si lookeed u soo dhaweynahay marxabaysiinahayana, Ilaahay waxa weeye waxaan ku leeyahay Ilaah duruntooda inuu dhaafo, waraadkooda Ilaahay inuu sahlo, xanuunkiina Allah buka Ilaah noo caafi, dad iyo dunya waa bugnaa, Ilaah noo caafimaad, Ilaah khilaafka naga saar.
Ilaahu khilaafka naga saar. Ilaah ummad iskhilaaftay Rabbiyow ay baraka ma lehe. Ilaahu Rabbi anaan iskhilaaf cadowga badan oo leenahay Allah ana tuso, maskax shaqaynaysa Allah ana siiyo. Cadowgeena iyo cadowgeena xabiibkeena waa ina kala garanaa. Saasaa loo gobolka waa lagu jiraa, gobolka waa lagu jiraa oo waa lagu jiraa, ma garatay? Wax sumaysan baa socon haya, dadkii caqli waa ka tegi, hawo unbaa la raacaya. Ilaahu caqliga noo soo celi, Ilaahu imaanka nagu sugo, Ilaahu khilaaf naga ilaali, Ilaahu midnimo iyo muwaafaqo. Soomaaliya Allah badbaadiyo, Soomaaliya Allah badbaadiyo.
Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Cawil. Waxaan leenahay marka ugu horreyn waxaan tacsi ka gaarsiinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, saraakiisha qaranka Soomaaliyeed oo national, maxaa la yihahdaa, official sabaryooro uu ka mid ahaa, iyo saraakiisha Puntland, heer dowlad goboleed iyo heer qaranba. Waxaan leeyahay tacsi baan gaarsiinayaa, maadaama uu ahaa sarreeye gaas Cawil nin ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu soo halgamay. Intaas waa tacsi. Haddaan in yaroo taariikha aan xoogaa guud maro, Cawil sanadkii 1954-tii buu wuxuu ku dhashay magaalada Xamar. Halkaasuu ku barbaaray, halkaasuu qur-aanka ku bartay, halkaasuu dugsi hoose iyo dugsi sareba kaga baxay. Markii dambena jaamacaddii beeraha buu galay. Ma dhammaysan, sanadkii ugu dambeeyey ma uu dhigan. Wuxuu ka mid ahaa xulkii qaranka Soomaaliyeed ee waxool buu u cayaari jiray, kubaddii baasboolka u cayaari jiray. Kabacdii 1979-kii wuxuu ku beeray jamhaddii SSDF. Wuxuu ahaa boqolkii loo baxshay Boqol Bila, oo hadda rag badan halkaan ay ka joogaan, Muuse Aadan iyo ayay muuqdaan, asaga iyo Cabdisaaq Dhisokeeyiyo raggaasuu ka mid ahaa. Halkaas tababarka ku qaatay. Ableebo haddana wuxuu ka galay jaamacad ku taalla, maxaa la yidhahdaa, militariga Etoobiya ay leeyihiin oo ku taalla magaalada Addis Ababa. Wuxuu ku diyaariyey darajada kabtan buu ku diyaariyey. Halkaasuu haddana halgankii ka sii watay. Markii dambetana san wuxuu aaday Liibiya oo kuliyaddii abaanduulka ka diyaariyey qaybta, maxaa la yidhahdaa, wuxuu ku soo takhasusay taangeysta buu ku soo takhasusay, taangeystuu ka soo bartay. Kabacdina burburkii baa dhacay, dadkii koonfurta Kismaayo meelaha ka soo ahaa buu ahaa. Kabacdi markii Puntland la dhisay sanadkii 1997-dii, wuxuu noqday taliyaha madaxtooyada Puntland buu noqday, oo halkaasaguna wuxuu ku qaatay darashada gaashaanla sare. Kabacdina kun iyo sagaal boqol iyo labadii kun iyo afartii markii madaxweyne Cabdulaahi loo doortay madaxweynaha, wuxuu u wareegay meesha la yidhaahdo Soomaaliya. Wuxuu noqday taliyihii ciidanka madaxtooyada Soomaaliyeed buu noqday. Halkaasuu joogay. Kadib markii uu iscasilay Cabdulaahi Yuusuf, asagu ma noqon dadkii soo gurya noqday, qarankii buu la shaqaynayey. Madaxweyne Sheekh Shariif baa wuxuu siiyey darajada sareeyo gaas. Kuliyadda amaaduulka wuxuu ku soo diyaariyey dadka Shiinaha. Markii hadda uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha ahaa buu ku soo diyaariyey. Cawil taarikh nololeedkiisa oo kooban intaasaan ka soo qaadayaa. Cawil wuxuu ahaa nin sharaf badan oo deeq badan, wuxuu ahaa nin geesiya, wuxuu ahaa nin dawdwad leh oo aan aqoon in la kala sarreeyo aan aqoon. Wuxuu ahaa nin la saaxiiba qof kasta oo jira, askarta, madaxda, shaqaalaha kale, shacabka, aqoon-yahanka, intaba ka.
Ilaahay ha u naxariisto saaxiibkeen Cawil. Horta magaciisa aabbihii ugu walqalay wuxuu u sheegay in la oran jiray Aadan Axmed Yuusuf. Cawil uu ahaa naynaas hooyo u bixisay, laakiin hana qaaday. Marka Ilaahay ha u naxariisto Jenaraal Cawil Dhiig Sokeeye. Anugu waxaan ka mid ahaa dadkii ay soo wada shaqeeyeen madaxtooyada muddo badan uu joogay, anna warfaafintan joogay, saaxiib gaarna waa ahayn. Intii badnayd goob baa ka sheekeeyey oo Maxamed Faarax Dhaashane baa aad uga sheekeeyey. Marka faahfaahintii inaan hadda ku noqdo muhiim maahan, laakiin waxa weye waxaan hubaa inuu ahaa nin wakhtigiisa iyo noloshiisaba u huray ummadda Soomaaliyeed, nin sargaala oo aqoon ahaan aad u diyaarsan, markiis horena arday ahaa jaamacadda sanadkii u dambeeyey gabagabada marayey, akademiyo kala duwan oo Etoobiya, Libiya iyo Shiinaha intaba ku soo diyaariyey shahaadooyin kala duwan. Cawil wuxuu ahaa nin aad uga dhidhiya oo neceb waxyaalaha xadgudubyada iyo khaladaadka ah oo kulul mararka la kulmo. Wuxuu ahaa nin aan calool kusid lahayn oo ay u kala soocan tahay shaqada iyo waxyaalaha ka dhexdhaca shaqada. Wuxuu ahaa nin odaya oo nabadoon ah runtii, Oo aad u qadariya dadka da' kastoo ay yihiinna saaxiib la'ah, soo dhoweeya, la sheekaysta, raaca. Waxaa nin aqoontu ay ka muuqato, sargaal ah, wakhtigiisii iyo noloshiisiiba u huray sidii saaxiibkay uga sheekaynayey waddankan, sidii uu dowladnimo iyo kala dambayn iyo amni iyo nabadgelyo u heli lahaa. Intaasun baan ku dari karaa. Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa nin runtii aad iyo aad muhiim u ah oo ina ka baxay, laakiin kulligeen halkaas aynu wada soconnaa. Ilaahay ha u naxariisto Cawil Axmed Yuusuf.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta ay taariikhdu tahay 15-ka Diseembar 2024, waxaan magaalada Gaalkacyo ku aasnay, Ilaahay ha u naxariista, walaalkeena Cabdiweli Yuusuf Axmed Yey Dhiig Sokeeye. Ilaahay waxaan weydiinaynaa dembi dhaaf iyo jannadii naxariis waarta inuu siiyo, qabrigiisana rawdatun min riyaadi iljanna uga dhigo, ehelkii iyo asxaabtii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodana Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo imaan ha ka siiyo, badiil khayr qaba ha siiyo. Geeridu waa xanuun badan tahay, waana culays badan tahay sida culummadu ka sheekaysay, waxayna kusii culays badan tahay dadkii ehelka ahaa iyo awlaaddii. Waana garan karnaa culayska ay leedahay, cidyar baana taxamuli karta, laakiin waa lagu khasban yahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ahaynaa afkeennuna ma kari karo inaan u ducayno oo waladiin saalixiina aan noqonaan rajaynaya Ilaahi subxaana wa tacaala. Cabdiweli, Jenaraal Cabdiweli Dhig Sokeeye, taariikhdiisana waa laga sheekeeyey. Wuxuu ahaana Ilaahay hortii waxaa la qaray nin afgaaban oo khiyaara oo helidiina oo ummaddan jecel inuu yahay. Wuxuu ku jiray dadyowgii farad kutiriska ahaayoo dowladnimada Soomaaliyeed budhigga u ahaa, oo maanta dhexalkiisii dhammaantay aan ku naaloonayno oo aan nabadgelyada iyo xasiloonida haddaan nahay reer Puntland iyo haddaan nahay ummadda Soomaaliyeedba, dadkii dhiigooda iyo lafahooda iyo kartidooda iyo aqoontooda u qoraxeeyay dadka Soomaaliyeed iyo dadka muslimka ah oo Soomaaliya ku nool buu ahaa. Xilligii burburkii kadib taariikhdiisa dadka ka sheekeeya oo aadka u yaqaanay runtii waxay sheegayeen inuu ahaa dadka maanta mirahooda aan guranayno. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka sawaabiyo, dembigiisiina ha u dhaafo. Runtii anu waa soo gaaray, Ilahay u naxariisto. Aabbahay bay waxay ahaayeen saaxiibada isugu dhow, dadka farakutiriska ah oo gaarka ah oo saaxiibada gaarka ah bay ahaayeen, dadkii aan guryahooda kusoo barbaarnay oo reer Gaalkacyoodka ahaa oo dadkan lexjeclada gaarka ah ka qabay buu ahaa. Ilaahay u naxariisto. Idinkana waxaan idinka codsanaya dhammaantiin inay cafidaan, annaguna aan wada cafino oo aanan qabrigaa ku ilaawin inta godka dhigne 20 beri kadib iyo 30 beri kadib aan la iska ilaawin. Xilli walba qof kasta oo muwaadin Soomaali ah oo diin ku dhashay oo akhlaaq ku dhashay wuxuu xaq u leeyahay mar kasta uu soo garto dadkii Soomaaliya budhiga ahaa inuu u duceeyo oo maaragtay noloshiisiina waxaa idin loo duceeyo oo wuxuu qabtay lagu abaalmariyo. Abaalka ugu weyn oo maanta nagu leeyahayna waxay tahay inaan mar walba nidhaahno salaad kastoo aan tukano, Ilahay ha u naxariisto, dembigiis ha u dhaafo, qabrigiis ha u waasiciyo, annaga iyo ehelkana sabriga ha naga siiyo. Inta soo ajiibtay oo aaskaa qar nagala soo qayb gashay oo soo kalahday oo soo dadaashayna, ayagana Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda ha dhaafo, asagana gadaasha Ilahay dhammaantiin waa fidnay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaka waxaan joognaa aaska walaal Cawl Axmed. Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaan Soomaali iyo reer Puntland iyo ehelkii iyo qaraabadii waxaan uga tacsiyanaynaa tacsidaas. Maanta wuxuu nooga baahan yahay inaanan runtii u ducayno inuu Ilaahay qabriga u qaboojiyo, Jannatul Firdaws Allaha ka waraabiyo, dhammaan ehelkeena samar iyo Allaha ka siiyo. Taariikhdiis waa laga soo sheekeeyey. Waqti dheer buu ummadda Soomaaliyeed usoo shaqaynayey. Intuu usoo shaqaynayay ajar iyo axsanaad ahayd. Ilaahay maanta waxa weeye khayr iyo janno iyo sharaf Allah ugu bedelo. Intaasun baa runtii dhahaynaa. Anoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka iyo magaca reer Gaalkacyood, waxaan runtii uga mahadcelinayaa cid kastoo ka soo qayb gashay kulankan iyo aaskan. Runtii aad iyo aad baan kaga mahadcelinaynaa haddaan nahay reer Gaalkacyood. Runtii wax badan maanta dhihi mayno. Wixii uu soo qabtay iyo wuxuu ka soo shaqeeyey iyo waxa uu ummadda Soomaaliyeed u soo qabtayba dadkii la soo shaqeeyey baa runtii ka soo sheekeeyey. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Nimco Maxamed Nuur, warbaahinta Daljir, magaalada Gaalkacyo.